Kow, waxay ahayd gar sokeeye. Gar sokeeye waxaa ka mid ahayd taalidkeeda oo ahayd gar cadaawe. Gar cadaawe. Waxaa jirtay mid la yidhaahdo gar eex, oo dee geedka lagu hoos galaa oo qalali jirayba. Gar eexo ayaa iyaduna ka mid ahayd. Waxa kale oo ka mid ah, hadduu Eebba idankeeda leeyahay, dabaraqas. Dabaraqas. Waxaa kaloo ka mid ahayd jilib caro. Jilib caro. Marka haddaynu isnahno mid mid u faaqida oo u lafagura, dee way nagu dheeraanaysaa. Bal markaa intaas nooc ayuunbaa garta ay ahayd. Markaa ama tan ha la galo ama tan ha la galo, tii doonta ha noqotee, marka labada qof ee doodaya ay geedka yimaadaan ee ay odayaashii u yimaadaan, waxaa la weydiin jiray oo su-aashu ay ahayd: war waxaa isku haysaan ma dhurbaa, ma dhurbaa mise waa dhaqan baa la weydiin jiray. Kiisaska bulshada Soomaalida ka dhex dhacaa labadaasun bay ahayd, waayo wax kale oo aynu inagu isku qabsanaaba may jirin. Marka dhur la leeyahay waa dhiig, waa dhiig daatay. Markaa dhurkaasi haddii la yidhaahdo waxaanu isku haysanaa waa dhur, laba su-aaloodun bay sii weydiin jiray. Waan garanay waxaa isku haystaa inuu dhiig yahay, ma qurbaa, ma qurbaa mise waa qoon? Oo ma naf baa la gooyey mise nabar baa dhacay baa la weydiin jiray. Waxay doonayaan inay gunta hoose u dhaadhacaan si ay u ogaadaan halka ay sartu ka quruntay oo u fududayn doonta hadhow gartooda. Waxay u fududaynaysaa inay xaqiiqada abbaaraan oo ay waajahaan. Waayo, haddii la yidhaahdo waxaanu isku haysanaa waa qudh, oo markaa la garto inay horta nafbaxday, laba ayuunbaa lasii weydiin jiray. Labun bay u kala baxaysaa. Waxaa la weydiinayaa: waanu garanay oo inay naf go'day, ma kas baa loo geystay mise waa kama, mise waa kama? Oo dilkaasi ma wuxuu u dhacay si badheedh ah oo loogu talagalay mise waa kasdhaaf? Oo kama waxaa ka mid ah adigoo gaari wata oo dee bareegiiba ka waayo oo wax jeeday, qof kugu daba laabay oo kaa dhacay, waa waxaanad u badheedhin. Labadaasay u kala baxaysaa. Marka haddii la yidhaahdo dee tan, haddii la yidhahdo kama, dabcan wuxuu noqonayaa un mag oo dil meesha iman maayo. Laakiin haddii la yidhaahdo waxaa kas baa loo geystay, si ku talagala ayuu falkaasi u dhacay oo naftaasi u gooday, laba ayuunbaa lasii weydiinaya. Oo waxaa la weydiinaya: ma dilbaa mise waa diyo? Waayahay, waanu garanay inuu nafgooday, inuu dhiig daatay waanu garanay, oo weliba ay qurgooday waanu garanay, oo si kasta oo badheedha loo dilaye, labadaasuu buu noqonayaaye miyaa la idiin dilayaa mise waa dee diyo mag baa qaadanaysaa? Haddii la yidhaahdo waa dil, dee isagoo sii kala bixi maayo. Caqligeena waxaanu ku garanaya anaan la odhanayn dee ma rasaas baanu idinku dilnaa mise seef baanu qoorta kaga goynaa, la weydiin maayo. Laakiin haddii la yidhaahdo diyo, laba noqonaya. Oo waxaa la weydiinayaa: waayo, ma timaada mise waa tiigaale? Ma timaada mise waa tiigaale? Oo ku xidhan waktigii, oo noqon karta ma sidii caadiga ahayd haddii nin la dilay daba 100kii halaad baad ayaad qaadanaysaan mise xeer cusub baad jidaysanaysaan oo idin dhexeeya kadib idinka? Marka la yidhaahdo dilkii intaas ayuu noocii dhulku. Haddii la yidhaahdo haddaba waxa aan isku